بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: من عمل صالحا فلنفسه ومن أصاب فعليها ثم إلى ربكم ترجعون. Walaalayaal, Ilaahay addoomihiisa adduunka ku nool wuxuu markaa u bayaaninayaa waxyaalaha markaa uu la kulmaayo mustaqbalka. Maxaa yeelay adduunyadani dhaxdin weeyi, waa laga tegayaa, aakhiraa loo guurayaa, geedi baa lagu jiraa, hayaan baa lagu jiraa. Kolkaa ruuxa adduunyada wax ku qabsada ee wixii Ilaahay faray fartooma, wixii Ilaahay u diidayna ka joogsada, Ilaahay uu faray camalka saalixa ah ee Ilaahay agtiisa waxay nooga qabanaya, cidda markaa wanaaggaa la timaadaa isagay dani ugu jirtaa oo isagay maslaxa ugu jirtaa. Oo Ilaahay yidhi: man camila saalixan falinafsihi baa Ilaahay yidhi. Ruuxa wanaag sameeyaa wanaaggaa isagaa iska leh. Markuu dhintuu aakhiro tagana camalkaa wanaagsane uu sameeyey buu markaa ku badbaadayaa. Qabrigu wuxuu leeyahay dhibaato, dhibaatada qabriga wuxuu kaga badbaadayaa camalka wanaagsan uu adduunyada ku sameeyey. Ilaahay qabriga wuxuu ga dhigayaa rawdatu min riyaadiljanna, beer beeraha jannada ka mida. Kolkuu aakhiro u gudbana camalkaa wanaagsan uu adduunyada ku samaynayey wuxuu ku kasbanayaa jannadii qaaliga ahayd ee rasuulku yidhi: alaa ina silcata Allaahi qaaliya, alaa ina silcata Allaahi aljanna. Ilaahay alaabtiisu waxa weeyaan waa alaab qaaliya, alaabtaasi waxa weeye waa janna wey. Muxuu ku helayaa? Adduunka intuu ku nool yahay wuxuu u noolaa qaabkii Ilaahay raalli ka ahaa, camalkii saalixa iyo cibaadadii loo abuuray yuu la imanayay. Ilaahay wuxuu ugu abaalgudayaa jannada. Ilaahay baa yidhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat kaana lahum jannaatu firdowsi nusula baa Ilaahay. Dadkii muuminiinta ahaa, rag iyo dumarba, ee adduunka ku noolaa, ee Ilaahay ka amar qaatay, ee Ilaahay ka cabsanayey, ee Ilaahay ka xishoonayey, ee Ilaahay ka edebsanayey, ee Ilaahay diintiisa uu soo dejiyey ku camalfalayey, Ilaahay wuxuu ku casuumayaa jannada, jannatu firdowsa. Rasuulku wuxuu yidhi, kolkaa jannooyinku way fara badan yihiin, markaad janno weydiisanaysaan Ilaahay jannatu firdowsa weydiista. Waa janno jannooyinka ugu sarraysa, jannooyinka barhtankooga ku taal, sanqaafkuna carshiga Raxmaan, carshiga Ilaahay baa sanqaaf u ah. Waa jannada xadiisi qudsi Ilaahay ku yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamay xadiisi qudsiga qiimaha ay leedahay jannadu oo waxaan indhaha bini aadamku ayna koobi karayn, dhegahoguna ayna maqli karayn, qalbigana ayna ka suurayn karaynin. Inta jannada laynooga sheegay waa inta garashadeenna iyo fahmigeennu qaadi kara wey, laakiin wanaagga iyo qiimaha ay leedahay waxa weeyaan Ilaahay unbaa garan kara. Inna asxaaba aljannati alyowm fii shuqlin faakihuun. Dadkii asxaabuljanno ah markay jannada galaan, qiyaamaha xisaabtiisu markay dhammaato, la kala dareero, meeshaa xisaabta laga kala dareero, dadkii wanaagsanaa xagga jannada ay u dareeraan, dadkii xumaana xagga naarta u dareeraan. Ilaahay yidhi: fariiqun filjanna wa fariiqun fi saciir. Jannadii bay markaa gelayaan. Rasuulkuna wuxuu ku bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna Ummadaydu siday u dhan tahay jannaday gelaysaa ilaa man abaa, ruux iska diiday jannada mooyaane jannaday gelayaan buu nebigu ku bishaareeyey. Asxaabta rasuulku waxay weydiiyeen, qaaluu yaa rasuulallaahi waman ya'baa, kamaa qaal, oo ayaa diidaya cidda jannada markaa loo ballan qaadee jannada gelaysaa ee iska diidaysa waa ayo? Rasuulku wuxuu yidhi, man adaacanii dakhala aljanna, ruuxa aniga i adeeca haddaan Nebi Maxamed ahay jannaduu gelaya. Waman casaanii, ruuxa i caasiya, faqad abaa, wuxuu ka dhigan yahay ruuxa adduunka ku nool ee macsiyada la imanaya, Ilaahay iyo rasuulkiisa caasiyayaa, wuxuu ka dhigan yahay ruux yidhi markaa janno ma doonaayo. Kolkaa waxa weeyaan hadday khaatimadu ka xumaato macsiyadaa ku dhinto, jannadii wuu ka qadayaa. Jannada hadduu geli waayena wuxuu galaa warkaa naar wey. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, idminuu lii sita admanu lakum aljanna, jannadaan inii ballanqaadayaa buu yidhi rasuulku. Rasuulku waa run sheeg, waa saadiqulmasduuq wey. Nebigu wuxuu sheegaa waa run. Wamaa yandiqu can hawaa baa Ilaahay yidhi, inaa ilaa waxyin yuuxaa. Ma aha mid sideen hawaaw nafsiga ku hadlaya, waa mid waxyi ku hadlaya oo run ah. Lix la kaalaya buu yidhi, anaa inii ballanqaaday jannada inaad gashaane. Oo markaa waxay lixdaasi waxay ka mid yihiin camalka saalixee Ilaahay loogu dhowaanayo, Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisana laga badbaadayo. Maxaa ka mid ah camalkaas saalixa? Usduquu idaa xadathum buu yidhi rasuulku. Bal markaad sheekaynaysaan eed hadlaysaan, ruux walow waxaad ku dadaashaa inaad waxa weeyaan aada run sheegto ood ka fogaato shayga beenta laydhaah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ruuxa beenaalaha yuu dadka ugu necbaa, aad buu u necbaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ruuxa markaa beenta sheegaya. Waxaa kaloo nebigu yidhi ufuu. Ta labaad wuxuu yidhi rasuulku, ufuu idaa wacadtum, war ballankana oofiya. Ballanka waxa weeyaan ballandarradu waa diindarro. Ilaahay ballankiisa oofi, bani aadankana ballankaad u gashay markaa oofi. Uufuu bicahdii uufuu bicahdikum buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo markaa yacni markaa ta saddexaada, waxfaduu furuujakum, waxa weeye dhaqan xumadana iska ilaaliya, oo ruux walowba rag iyo dumarba xumantaada taranka ah ka ilaali zine iyo wixii lamida. Walaa taqrabu zinaa buu Ilaahay yidhi. Eeriyadeeda waaba dhicid had ku dhacdaane, eeriyadeedaba ha ka dhowaanina wixii meesha dhaqan xumadu taallo ee sinadu taallo. Kolkaa waxa weeyaan sinadana ka dhowrsada. Waxfaduu furuujakum buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku yidhi markaa, quduu absaarakum, indhihiinnana laaba oo xaaraanta ha ku eegina, oo indhaha xaaraanta eegaya waa indho khayaano samaynaya. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur baa Ilaahay. Wataka markaa ugu dambaysa, kufu aydiyakum, gacmihiinnana laaba oo gacmihiinna wax ku dulmiina oo wax xaaraan iyo dulmi ha ku qabanina. Almuslim buu nebigu yidhi, man salima almuslimuuna min lisaani wayadi, ruuxa islaamnimadiisa ka run sheegaya calaamada iyo astaanta lagu garta waxa weeye afkiisa iyo addinkiisaba inaa laga nabad galo, oo waxa weeyaan bulshada nabadgelyo taama uu kula noolaado, oo waxa weeyaan bulshadu ka nabad gasho, oo inan afxumo ayna ka sheegan, addinna wax addin ku saabsan oo tacadiyana ayna ku sheegan. Sifaadka camalka wanaagsana ee waxa weeyaan lagu guulaysanayo aakhiriya adduunyadaba Ilaahay hayna waafajiyo. Wacdigeena intaasu ku dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.